Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal, waa ana horta marka ugu horeyso Xamaraan joogaa, ma jiro furunta, ma jiro. Ciidankaasna waa ciidankii aniga aan geeyey ee Shabaab ka xoreeyey Yaaqbari Weyne iyo Leega iyo Beled Amiin intaba ka xoreeyey waaye. Waa ciidan intaasoo mar dowladda federaalka ay naga caawisay inay dhaawacooda soo qaadaan iyo Shabaabkii soo qabteen. Xerada Beledooglana waa laga yaqaan ciidankaa wuxuu yahay, muxuu ahaay, dadka Soomaaliyeedna way og yihiin. Marka laakiin waxaa jira niman Koonfur Galbeed ka yimid oo wasiirka amniga walaalkeen Xasan uu hogaaminayo iyo niman markii hore colaad ay kala dhexaysay beesha deegaankaas degan ee Gaal Jecel ayaa iskaashaday. Dagaalkii ay dib u soo cusboonaysiiyeen, waxayna rabaan, ujeedadooda ay tahay Yaaqbari Weyne suuqeeda inay dumiyaan, dhismaheeda inay burburiyaan. Intaas waay. Maanta mar baabuurtii ay celiyeen, ayagaa celiyey. Markhaati waxaa iiga taliyaha, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka lug, intaba waa ogyihiin. Iyagaa baabuurta celiyey, dadkii ay rafaadiyeen. 7 maalmood baabuurta markay celinayeen, maalintii daba Danabaa u tagtay shalay, saakay Danab u tagtay. Saaki markay Danab u tagtay, baabuurta waa lasoo waday, ciidanka beesha Gaaljeclaa loo keenay. Ciidanka beesha Gaaljeclaa galbiileega ayay kor u dhaafiyeen. Markhaatigeeda taliyihii Danab iyo taliyayaasha oo jooga meesha ayaa markhaati ka ah. Baabuurtii oo ammaan ah oo nabad qabta ayay muxuu ahay laga soo tagay, wax ka hadlaysnaay ma lehe. Galabta ayay weerar si kadis ay u soo qaadeen. Weerarkaas ay soo qaadeen, dee anigu waxaan maqlay hadda iyagii inay ku jabeen. Marka waxaan leeyahay, war meeshaa meel dagaal u baahan maa. Dagaalka ay u baahan tahay waa dagaal Shabaabe, dagaal qabiil uma baahno. Walaalayaalow, dagaalka qabiil naga joojiya. Koonfur Galbeeday, Koonfur Galbeeday, weligiin Yaaqbari Weyne Shabaabka ma xureyna, xabad kuma aadna ridin. Leega weligaa koombadhuubay badar ah ama hal kaniiniya weligaa ma geyn, dadkeedana kuma ogolo. Inteen ka wada hadlayno oo arrimaha siyaasadda aan ka wada hadlayn, dhulkaas Ilaahay jooga. Waad ogtihiin Daafeed in lagu magaalada Walaweyn in lagu kala guuri, waad ogtihiin. Cabdicasiis Laftagareenna waa ogyahay, madaxda dalka Soomaaliyana way og tahay. War dagaal qabiil wuxuu naga habsaaminayaa, dagaalka oo Shabaab uu naga habsaaminaya. Dagaal qabiil naga daay, joojiya.
Xildhibaan Jeesow, wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo aan la xiriirnay wuxuu noo sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamo maleeshiyo beeleed ah, laakiin markii hore loogu talagalay inay Al-Shabaab la diriraan, jidkii lagu geeyo meeshaasna ay ka weecdeen. Miyaad beeninaysaa warka wasiirka?
Maya, maya, waa maqlaayo wasiirka warkiis, waa dhegaystay walaalkay. Wax ka weecday ma laha. Nimankaas la dagaalanka Shabaab ay meeshaas u joogaan.
Haddii xog ah heshay oo dagaalka ku saabsan, ma lagu sheegay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac oo dagaalkaas?
Wallaahi khasaaraha annaga xaggayna waa khasaare horta mar walba waa jiraa. Dhaawacyo fudfudud xaggayna waa liiga sheegay, dhinacoodana aniga hadda war umahay, laakiin inay laga soo ceeriyey meesha ayaa la sheegay oo hadda ay dib usu abaabuloo hoyaan, haddana inay ku noqdaan ay rabaan. Laakiin hadda ay ku noqdaan, dhibaatada ka dhacdo mas-uuliyaddeeda Koonfur Galbeed iyo wasiir Xasan iyo taliyaha muxuu ahay saldhigga ayaa qaaday. Allaale ciddii ku lugle dagaalkaas ha isiiga baxdo. Dagaalkaas waa dagaal ceebeed, beelo mar hore dagaalamay in maanta dagaalkooda dib loo soo kiciyo oo muxuu ahay Yaaqbiri weynaan gubaynaa magaaladaas aan leenahay, waxaas wax soconaya ma.
Wasiirka wuxuu sheegay in gaadiid aad leedahay adiga si gaar ah ay gacanta ugu hayaan hay-adaha amniga, maxaa ka jiro?
War aniga baabuurtayda oo meesha taalla xeradaas militariga waa meeshinka howlgalay, waa meeshii markii aan baxo Shabaab markiin soo laaya aan ku nasanayna waay. Waa nabad, waa wax dhib ma qabaan, annagu colaad ma qabno. Baabuurta hadda ay sheegayiin, laba baabuur ciidanka haysta oo banaanka ay jiraan, laba baabuur oo kamid ene xeradaas Baledogle, xerada Warsan aan u bixiyey ee xoogga dalka Soomaaliyeed ilaahay ku jiraan.
Waaya, haddii
Dagaalna annaga diyaarba uma nihin, waa nagula soo qaadayaa moogi.
Xildhibaan Jeesow, haddiiba ay jirto in ciidamadan ay yihiin ciidamo jidgooya dhigtay, miyaynan mas-uuliyad ka saarnayn maamulka Koonfur Galbeed inay la dagaalamaan?
Taliyahaas waxaad weydiisaa Danab iyo taliyaha Special Weyd, wax jidgooyaha oo ay dhigteen ciidankaas ma laha. Iyagaaba maasha Allah ba gudbiyey oo baabuurtii oy iyaga 7 beri soo haysteen oo ay dhaceen ayaa ciidankaygii loo keenay, dadkii oo daalan ay gudbiyeen oo ay leega geeyeen. Haddii been sheegaayo, taliyaha naba muxuu ahay Danab hala weydiiyo.
Haddii ay dhacdo in
Aqaan anigii wiilkaas oo Danab, laakiin waa u mahad celiyey, inasu mahad celiyey oo lii sheegay.
Haddii ay dhacdo oo la ogaado in ciidamadan ay isbaara dhigteen, mas-uuliyaddeeda ma qaadaysa?
Anaa qaadayo mas-uuliyaddeeda, anaa qaadayo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.